Haweenkani oo ka kala kooban ururada Danwadaag, Hormuud iyo Najax ayaa olole ballaadhan ka fuliyey degmada Celafweyn. Ololahani oo ay ku nadiifinayeen goobo qashin yaallay ayaa ahaa mid ay iskood isu soo abaabuleen. Haweenkani oo aad u tiro badnaa ayaa goobahaasi ka fuliyey howlgal olole nadaafadeed oo aad wax uga taray bilicda degmada. Hoggaanada kala duwan ee ururadaasi Hormuud, Danwadaag iyo sidoo kale Najax waxay sheegeen inay hawshan u qabteen si tabarucaad ah, iyagoo uu mahad celiyey cid kasta oo taageerta, kuna baaqay in la taageero, islamarkaasina ay u taagan yihiin horumarinta degmada.
Waxaan ku soo dhowaynayaa oo maanta shaqadan u leh ururka Hormuud, ayaga oo taargetkoodu yahay maanta shaqa abuur ay bulshadooda iyo magaaladooda ay u qabanayaan oo ay bilaabeen shaqadii ugu fiicnayd. Waa ururka Hormuud oo ka shaqaynaya fayadhowrka degmada, sida nadaafadda, waxqabadka, nabadgelyada ayay ka shaqaynayaan. Waa ururka fiican ee isku tiirsan. Insha Allah waxaad u soo bannaan baxdeen inaad degmada u shaqaysaan, inaad wixii fayadhowr iyo nabadgelyo ka qabataan. Si fiican baa u shaqayseen, horumar baa gaadheen, waa dhaqaajiseen. Annana waynu soo dhawaynaynaa haddaanu nahay adeegaha bulshada. Waa Najax ururkan, waa Najax, waa Najax. Mar walba oo maalinkan maanta ay taagan tahay shaqo, waa ururka u taagan ee ku lamaan Hormuud ku lamaan. Labadaa urur ee maalinkan maanta waa labada urur ee aan ku tababaray sidii ay waxaan dhahay degmadooda horumar u gaarsiin waayeen, uguna kuwa kalena ugu dayan lahayen, ururada kalena ugu dayan lahaayeen. Waa labada urur ee maxaanka taargetka sameeyey inay iyagu si tamoo raaca degmadooda ugu shaqeeyaan si ay maxaan dhahay horumar u gaarsiiyaan. Soo ururkiina waxqabad ma diyaar aha? Soo urur wax qabta maaha? Maasha Allah, maasha Allah, maasha.
Annagu waxaanu nahay ururka, maxay ahayd, haddii Ilaahay qadarana sidaa iyo si ka badan baanu doonaynaa inaanu u shaqayno. Saaka nadaafadda ayaanu usoo bannaanbaxnay, waanagan ku guda jirna dhowr saac halkan aanu ka shaqaynaynay. Waxaanu doonaynaa subax kasta oo aanu u helo, maxay ahayd, bixitin ama jaanis inaanu sidaa iyo si ka ballaadhan u shaqayno.
Ururka Najax haddaanu nahay, waxaanu u soo bannaan baxnay oo aanu u diyaargarownay oo aanu diyaar u nahay oo aanu ku talagalnay inaannu dhulkayaga iyo dalkayaga iyo dadkayaga harumar u qabano wixii aanu karaamkayaga u qaban karno, sida caafimaadka, sida maxaa kudaafadaha iyo maalinkan maanta maxaa dhulka nadiifinta dhulka, ceelasha oo aanu tagno oo nidhaahdo wixii uskaga ka daaya ama maalinkan maanta ka ururiya wixii qashin aanu ka urura, wixii khilaaf oo ka jira, wixii hawle adduunyada jirta nooc kastaba noqdo lama gaadho, laakiin waxaanu samaynaa inaanu isku dayno inaanu wax u qaban karo dalkayaga. Cidinama dirin oo ma odhan wax ku qabta qasab. Annaga ayaa dadnimadayada, aqoontayada, maskaxdayda iyo maankayga iyo firfircoonidayada ayaanu ku qabannay oo ku dhaqaaqaynaa oo ku soconaynaa.
Ka shaqaynaynay halkan, bulshadaanu u shaqaynaynay, magaaladaanu ka shaqaynaynay, waxaanu ka shaqaynaynay maxay hatay nadaafadda. Marka waa annagaa ururinay, halkaasaanu qashinkii baanu maanta ka shaqaynaynay, annagaa isdiray, iskaa wax u qabsaanu ku shaqaynaynay si aanu magaalada iyada kor ugu qaadno, bilicda magaalada u soo saaro. Magaalada gudaheeda oo dhan baanu ka shaqaynaa. Maxay haytay isqabqabsiga yar iyo meelaha ceelashaa baanu tagnaa, beerahaanu tagnaa, meel aanan intaa aageeda aanaan tegin ma jirto.
Maxamuud Masuul, wararka Horn Cable TV, Celafweyn.